بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أخوتي في العقيدة، anigoo runtii ka cudur daaranaya alqaabtan walaalkay uu sheegayo, laa sheikh walaa daaciya midna aan ahayne, waaxid min almuslimiin aan ahay. Waxaan isku dayayaa inaan waxoogaa ka tilmaamo mawduucan lay qoondeeyay inaan ka hadlo oo ah tarbiyat alawlaad ama carruurta sida loo tarbiyeeyo. Mawduuca tarbiyadu runtii sidiisba waa mawduuc aada u xasaasiya oo mudan in badan in laga wada hadlo. Waa mawduuc aan ku xidhnayn runtii muslimkoo qura ee ah mawduuc khuseeya bani aadamka dhammaantiiba, ilmo sida loo korinayo. Waana mawduuca aragtiyo kala gedisan dunida ay ka yaaliin oo tiro badan, oo qaar ka mid ay aada uga fog yihiin islaamnimada. Tifligu waa shakhsiya beri ah oo aan dhib isagu wadanin, laakiin inta badan dhibtu waxay ka timaadaa dadka. Mushkiladdu maaha ilmaha, yani dadku inta badan waxaynu ka fakeraynaa carruurta see loo tarbiya, carruurta see loo tarbiya, carruurta maxaa la yidhaha. Mushkiladdu carruurtaba maaha. Carruurta Ilaahay baa wuxuu leey: walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Bini aadamka waxaanu abuurnay baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala fi axsani taqwiim isagoo ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii saxiixa ahaa wuxuu ku leeyahay: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Qof kasta oo la dhalaa wuxuu ku dhashaa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, isagoo toosan buu dhashaa. Ee aabbihii iyo hooyadii ama labada waalidba fa abawaahu yuhawidaani aw yumajisaani aw yunasiraani buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aabbihii iyo hooyadii ayaa ama majuusi ka dhiga, dabcaabud, ama yahuudi ka dhiga, ama kristan ka dhiga. Muu odhan nebigu ama Islaam ka dhiga, waayo waxaa la yidhi yuuladu cala alfitra. Bale xadiidka takmiladiisa waxaa ka mid a inuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, bahiimadoo dhami siday u dhalato iyadoo dhegaheeda qabta oo mid jadcaayoo dhagaa la gooyay oo dhukani aanay marka hore dhalan oo dhagaa go'ani, ayuu insaankuna saasi u dhashaa. Idan in badan dadku waxay leeyihiin carruurta see loo tarbiya, carruurta see loo tarbiyaya. War mushkiladdu carruur maaha, carruurtu way fayo qabtaa waana khayr qabtaa, Ilahay baana saa u abuuray. Mushkiladdu waa meel kale. Waxayna nin badan markaa ka fekerin usuulu tarbiya maxay tahy. Haddii la rabo qof weyn iyo qof yar wuxuu doonayaba haadeen wax la tarbiyeeyo, tarbiyada lafteedu maxay tahy? Kelimatu tarbiya afka carbeed meeshii la doonaha laga keeno, yacni alfaada kala gedisana la tilmaamo, min raba ama rabiya ama rabba, meeshii la doonaya ha laga keeno. Waa macnayaal isku wada dhadhow fi luga alcarabiya, waxaanay u egyihiin dhammaantooduun kobcin ama koritaan ama dhergin, qadaysiin, tanshi'a, barbaarin. Af Soomaali waxaynu odhan karnaa malaa waxa ugu dhow barbaarin ama kobcin in la yidhaahdo. Asalku markaa waxa weeyaan dowrka aynu tarbiyada ku leenahay muxuu yihi? Wuxuu yahay in dowrkeenna rasmiga ahi wax ma korino innagu iyo waxaynu siinaa majaalku ku kori lahaa un in la helo. Yacni iniinta beerwaluhu markuu beerayo iniinta geedka kama soo saaro, laakiin wuxuu siiyaa iniintu qaabkii ay u kori lahayd buu u fudaydiyaa. Iniintu qaabkii ay u kori lahayd ayuu u fudaydiyaa. Markaasuu dhulka u faadhfaadhaa, meel fiican ku aasaa, biyo u soo daayaa, dhirta kale ku baxda ka jaraa. Iniintii waxba iyada kuma samayn, waa sideedii, waa iniinteedii uun.
Iyadaa daatiyan Ilaahay uu ku abuuray inay bixi karto, kala dhambalmi karto, geedkaa weyne ka soo bixi karo. Laakiin wuxuu beerwalo inta badan samaynayaa waa maxay? Waa environment u cuntama inay beeranto. Waxa markaa isweydiinta le waxay tahay, ilmaha yari maaha weel madhan oo inagaynu buuxinayno, ee waa fitro Alla abuuray oo kobcaysa, laakiin u baahan inaynu ka ilaalino inxiraafaadkiiyo xumaha, u baahan inaynu ku saacidno samaha siday ugu kori lahayd. Walidalik baa culamaai tarbiya ee casriga kani waxay ku tilmaamaan tarbiyaduba waa shay khaarijiya say sheegayaan, waayo waxay leeyihiin waa juhdiga ama tamarta ay cidi bixiso ee shacab aabbayaashii iyo dadkiisa wax rabeeya ay bixiyaan si ay u soo saaraan mujtamac aaminsan aragtidii nololeed ee kuwan hore ay haysteen. Marka shay qofka wax khaarij ka ah baad rabtaa inaad ku reebto oo aad kaga timaadid, waayo asalka insaanku wuxuu kaa dhaxlaa maadiyaadka. Inta badan waxaa laga yaaba inuu kaa dhaxli karo sida aad u eg tahay, casaan, madow, dherar, gaabni. Waa laga yaabaa adiga iyo aabbayaasha adduunkaasii horreeyey hiddihiinni inuu sido, laakiin ma sido sida aad u fekerto iyo waxa aad qiimayso iyo sida aad rabto inuu u ekaado, taa ma sido. Maadaama ay yidhaahdaan umamka, ummadaha jiritaankoodu wuxuu ku xidhan yahay, siduu matalan sheegayo John Dewey, odayga Maraykane ugu waaweyn kuwoodii tarbiyadda casrigiisii, Addimuqraatiya watarbiya kitaabkiisii la odhan jiray, wuxuu leeyahay ummaduhu waxay ku nool yihiin bitajdiid, cusboonaysiin. Camaliyatu tajdiidka ama cusboonaysiinta ummadda lagu sameeyaabana uu leeyahay waa tarbiyaynteeda ama waxbaristeeda kuwayda yaryar, turuq kala gedisan wax loo baro si looga dhigo afraaddaa yare cusub ee soo koraysa dad dhaxla kuwii iyaga ka horreeyey. Idan waxaynu odhan karnaa tarbiyadu waa, bacd alculamaai almuslimiin ba waxay ku tilmaamaan, waa tabliiqu shay ilaa kamaalihi bay yidhahaan, shay-an fa shay-an. Waa wax la kobcinayo oo la rabo in dhammaystirankiisa la gaadhsiiyo, waana meelaha inta ugu badan leh ummadu ay iska gumaystaan. Waxay tarbiyadu haddaba ku salaysantahay marka koowaad in conceptku, tarbiyada mafhuumka laga haystaa, inuu xadidan yahay. Maxaynu rabnaa inaynu qabanno? Maalan qarnigii 18aad wixii ka horreeyey, maalan Yurub aragtiday rumaysanayd waa markay wadaadadu wax tarbiyeyn jireen, Yasuuciyiinta la odhan jiray. Dabeetana waxaa yimi qoladii dambe ee cilmaaniyiinta u badnayd ama secularismka aaminsanayd, Rousseau iyo Jack iyo qurunqadhaadhkii dambe oo dhan. Aragtiyahay soo kordhiyeen waxay ahayd markaa qofka kow, qolada hore waxay aaminsanayd nooc min caalaminimo, insaan in la tarbiya, laakiin kuwani inay tarbiyeynayaan qowmiyad, insaan qowmiya in la soo saaro. Waxay dhahdaan qolada hore waxay aaminsanayd in badan qofka aakhira loo diyaariyo, laakiin qoladani waxay dhahdaan qofka in adduunka loo diyaariyo, aakhira kuma jirto tirada. Waxay dhahdaan axaduhum isagoo tacliiqinaya mid iyaga ka midiba wuxuu yidhi murabbiinta casriga kani waxay u dhadhow yihiin buu yidhi tarbiya nafciya bay haystaan, waxay u dhadhow yihiin buu yidhi dad isku dayaya inay soo saaraan qofku noloshan caadiga ah siduu uga dagaalgeli lahaa ee uu xisaabtiisa u xidhan kari lahaa ee uu dhaqaalihiisa u tawjiihin kari lahaa ee furaska nololeeda shaqo uga qayb qaadan kari lahaa. Si kale haddaanu tilmaamo buu yidhi waxay isku dayaan inay soo saaraan mujtamac tujaar iyo sunaaca. Yani culamaai tarbiya alxadiida bay leeyihiin aragtiyooyinkan badan ee dambe ay wadaan ee nafciga ku salaysani, qaab tarbiyeedka loo fekeraya waxa weeyaan in la soo saaro nin tijaarayn kara iyo qof Sanca lahoo wax samayn kara. Walidalik bay waxay leeyihiin waxa yaraaday tarbiyadan cusub ee dunida taalla, nubuuqii bini aadamkuba wuu yaraaday bay yidhahdeen. Cusuurtii hore bay yidhaahdaan bini aadamka waxaa lagu arki jiray dad naabiqa oo ka soo baxa, philosopher fulan, aragtiyahan fulan, dad inta badan weli taariikhda lagu daraaseeyo oo majaalaad ku weyna. Kuwan dambe ma laha bay yidhahdaan intooda ugu badani.
Waayo bay leeyihin usuulu tarbiya laga intilaaqay baa aada u kala fog. Inagu ka muslimiin ahaan maxaynu u baahanay inaynu soo saarno? Yani conceptka aynu nolosha ka haysanaa waa maxay? Waa inaynu soo saarnaa insaan saalixa, qof muslima oo saalixa. Haddaanad hadafka xadidin, wasaa'ishu waxba ma samayso. Wasiilo qura ayay wada adeegsan karaan dad intaasoo fikradood oo tarbiya oo kala nooca haysta. Matalan alustaad Maxamed Qutub xafidahullah ayaa wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa tarbiyada mujalladka koowaad, wuxuu leeyahay haddaan soo qaadano wasiilada riyaadada la yidhahdo bidha ama atarbiya aljasadiya, qofka in jidh ahaan la tarbiyeeyo, waa la tarbiyeyn karaa buu yidhi, oo laakiin ahdaaf kala gedisan ayaa loo tarbiyeeya. Yunaantii iyo dadkii hore qaar ka midii waxay tarbiyada jidhka ay bixiyaan ku salaysayn in la soo saaro nin askariya oo xooggan, laakiin wasiiladaa riyaadada ah ee badanigaa bay u adeegsanayeen. Waxaa laga yaabaa buu yidhi kuwan dambe qaar ka midii waxay u adeegsadaan buu yidhi inay soo saaraan cujuul bini aadama, dibi yar yaroo dada, dad Soomaalida ugu muruqya waaweyn oo caqli kaleba ku jirin, waa dibi yarun de, waa kuwa waxaad Qutub sheegayo. Yacni jidh ahaan waa la kobciyey, gacmihiisu sararihiisa ma gaadhaane halkay kala marayaan, tun waliba intaasuu leegiyey, laakiin nolosha wuxuu ka yahay ma jirto. Meel uu socdayo meel waa dibi yarun, sidaa dibida bawdada weyn loo sameeyo si istaag fiican looga cuno ayuu la mid yahay. Idan tarbiya jasadiya baa la siiyey, laakiin hadaf baanay lahayn. Waxay soo saartay markaa cijliga reer bani aadam ka tirsan, dibigaa yaree bini aadamkaa. Waxaan leenahay markaa xataa wasaa'ishu maaha muhimka. Kow waxa ugu wada muhiimsani waxa weeyaan inaynu xadidno waxa aynu rabno. Waayo markaad waxa si fiican u xadidato ayaad garan kartaa wasaa'ishaad u adeegsan kari lahayd. Maxaynu dhasha ka rabnaa? Ma inay Soomaali noqdaan? Ma inay cid kale noqdaan? Waa inaynu ka rabnaa inay noqdaan dad muslimiina, sife islaamiya qof sida, insaan saalixa. Aayaadkii maanta halka laga akrinaya insaan aaminsan, wabtagi fima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Insaan saalixa aynamaa wujid, qof wanaagsan meel kasta uu joogaba. Yani tarbiyada qoomigii qofku wuxuu wanaagsan yahay ama cadaaladda yaqaan ama caynkan intuu qoomkiisa la joogo, laakiin dadka kale wuxuu ku sameeya. That's why isticmaarkii iyo boobkii iyo waxaan oo dhami u jireen. Waayo ninka Ingiriis marka la tarbiyey London maraya, hadda ariiqa Sooray iyo kan kuweerna way fuuli jireen oo raran jireen. Waa kii halkan Soorayda dadka lahaa marka waddada iska soo horbaxdaa inay kaaga weecanayay, waa nafsuhu ka xaggoona dadka rarayay, laakiin tarbiyada aragti qoomiya ku salaysnayd. Islaamku wuxuu u baahan yahay ama dadka muslimiintii waxa ay rabaan waxa weeyaan inay soo saaraan qof muslim ah oo saalix ah, qof muslima oo saalixa, ama aan idhaahna insaan, qof insaan ah. Insaannimaba ma jirto hadduu noqon waayo qofku muslim. Hadduu noqon waayo muslim insaan maaha. In hum kalancaam bal hum adalu sabiila, kuwa Ilaahay leeya weeyaan. Idan insaaniyadda la sheegayaaba waa qofku inuu Alle ka boqo oo ka dambeeyo oo caabudo. Qofkaasee loo soo saarayaa markaa waa su-aal runtii u baahan war badan, waayo dhowr shay oo kala durugsan baan rabaa inaan ka warramo, laakiin ay adag tahay malaasaan u ururin kari lahaa anugu, idina malaa ay adkaan karto mar qura sida loo wada qaban karaa. Waayo kow, tarbiyadu dhan ilmaha la eegaya. Ilmaha waxaad eegaysaa laba shay oo uu leeyahy. Yani qoladan culumu tarbiya dhigaa maxay idhahdaan? Capabilities and needs bay idhahdaan. Qofka quduraadkiisa, awooddiisa in la faxsiyo oo la baadho wuxuu ku fiican yahay, wuxuu u baahan yahay, awoodihiisa si loo qarxiyo. Awoodihiisa isagay qofka ku jiraan, laakiin adigu waxaad rabtaa inaad dabadda usoo saarto, iyo baahiyihiisa in la awdo. Kaasi waa ilmaha dhankiisii. Idan waxaad u baahan tahay daraasa nafsiya in qofka bini aadamkaa lagu sameeyo. Dhan kale waxaad u baahan tahay wasaa'ishii la adeegsanayayana in la daraaseeyo. Dhan saddexaad waxaynu u baahannahay murabbigii waxaan samayn karayay inaynu isna wax ka sheegno, daraasayno. Saddexdan shayba runtii waxaan odhan kara lahaa male waxay ku macaanaan lahayd mu'tabarka o dhan ba in laga dhigo mid gaara la qabto, la yidhaha tarbiyat lawlaad.
Waayo wax muxaadaro laba, saddex, afar lagu koobi karo runtii maaha. La isuguna yeedho dad takhasusaad le. Waan ogay dad badan oo takhasusaad loo, yani Cali Mawlidkii halkan ka kacay, waxaan garanayaa de inuu macallin hore ahaan jiray, weliba manaahijta raggii carruurta u dejin jiray iyo iskuullada ahaan jiray, wadaad ahaan jiray intaasoo sannadood, yani qof aqoon badan bini aadamka u leh. Dad badan oo takhasusaad lihina way idinku jiraan oo jaamacaadka cilmiga iyo waxaan takhasusaad badan ka bartay. Idan waxay ahayd runtii mawduuca kan cuquul badan in lagu soo daayo kala gedisanaan keligay maanta laygu eegin, oo jawaanib badan ka eegta, si badanna u daraasaysa. Waxaan leenahay marka waxaynu u baahanay insaan muslima oo saalixa sidii loo soo saari kari lahaa. Insaankaasi muslimkaa ee saalixa ah wuxuu u baahan yahay quduraadkiisii ilmaha inaynu soo bandhigno. Wuxuu u baahan yahay wuxuu baahi qabo oo dhan, hadday tahay baahi fikriya, mid macnawiya, mid ruuxiya, mid jismiya, mid cayaareed ee u baahan yahay, mid suxbo iyo dhalinyaro u baahan yahay, baahiyaha bini aadamku u baahan yahay o dhan sidii aynu ugu buuxin kari lahay. Waxaynu u baahanay inaynu garanno qofkan murabbiga aynu rabno inuu wax tarbiyeeyo waxa looga baahan yahay. Walidalik waxaan jeclay inaan horraysiiyo, inaanan ilmaha ku horrayn, inaan reerka ku horreeyo. Waayo waxaynu u baahan nahay, ilmuhu waa labna ama waa qof ka mid ah usrad ku jirta mujtamac. Ilmaheenna halkan joogaana dhib baa haysato oo waa ilmo thaqaafaat mutadaada ay ku loolamayaan, aragtiyo iska soo hor jeeda ayaa ku loolamaya. Waa ilmo ay ku loolamayaan baynu leenahay aragtiyo tiro badan leh oo iska soo hor jeeda. Si awgeed ilmuhu wuxuu u baahan yahay environment fiican oo uu ku koro, bii'o wanaagsan, guri fiican, madrase iyo iskuul fiican, masaajid wanaagsan, iclaam wanaagsan, mujtamac fiican. Laakiin ilmihii intaas oo mutanaaqida ku dhex nooli wuu dulman yihi. Haddana aynu leenahay muxuu wanaagsanaan waayo? Runtii wuu dulman yihi. Waxaan leenahay marka ilmo in la tarbiyeeyaa wax fudud maaha. Weliba tarbiyaddu dee cilmi qura maaha, yacni in tacliim la baro maaha, tarbiyaddu way ka ballaarhantay. Marka qof muslima oo islaamnimo xambaarsan oo dhowrsoon oo toosan oo waxaynu ka rabnay fulinaya sida loo soo saaraa ma hawl yara. Aan laba shay waxoogaa ka tilmaamo. Kow, qofka murabbiga ah. Qofka murabbiga ahi aynu rabno inuu wax tarbiyeeyo, dhan waa mawhiba oo dadku dee sidiisu u kala dulqaad badan yahay, u kala afkaar dheeriya, u kala waa mawhiba dadku Ilaahay subxaana wa tacaala isku inaanu dadka ugu wada deeqin. Dhanna waa cilmi la barto, nadariyaat loo u baahan inaynu baranno, oo weliba aan odhan lahaa projectskan tirada badan le dawladda ka qaadataan waxaa ku dartaan baan idin odhan lahaa project ah guri inaan la dhisin ilaa course laga soo saaro mooyaane. Aabbe iyo hooye kasta oo guri raba inay dhisaan, course yar oo guriga sida loo maamuliyo, carruurta saa loo dhaqiyo, saa wax loo tarbiyeeyaa in laga soo saaraa ka habboon. Idan waxaan idin odhan lahaa projectskiina ku darsada. Waa fanni u baahan runtii nadariyaat cilmiya lahoo u baahan qofku inuu ururiyo. Waa fanni tatbiiqiya oo u baahan practical iyo mulaaxada iyo tatabuc iyo qofku inuu dabagalo. Ko waxaan leenahay qofka raba inuu wax rabeeyo, gurigu ama macallinku ama madrasadu, si uu ilmuhu wax kaagala kulmo waa inuu dareemayaa in aada wax dheertay. Haddii uu dareemi waayo inaad wax dheertay, maxaa dhacaya? Qadiyatu talaqi ma jirayso, wax lama kala kulmaysaan. Yacni dadka waxa wax kala kulma oo wax kala qaata marka inta ugu badan leh la kala koreeyo, culuwi nisbiyi markuu jiro. Korayntaasi ha noqoto mid cilmiyeed, mid da'eed, mid caqliyeed, mid aqooneed, waxay doonaysaba ha noqoto.
Nawcun maa qofka wax lagu respect gareeyo uu ku koreeya waynay jiraan. Sidaa awgeed ilmuhu intuu yar yahay way ka fududay inuu waalidkii tarbiyeeya markuu soo weynaado. Ilmuhu markuu yar yahay guriga joogo, cidda ugu horraysee weyne uu arkay caqligiisa buuxisa waa aabihii iyo hooyadii. Iyagu isku dayaa inuu ku daydo, inuu taqliid sameeyo, inuu isku ekekaysiiyo, waa kaa. Laakiin maxaa dhaca? Wuu soo koraa, wuu soo koraa. Markuu ilmuhu soo koraba maxaa dhaca? Adigana xajmigaagii uu arkaya wuu soo yaraanaya. Isna wuu soo koray, kolba waxbuu soo ogaaday aad la ogeyd. Markuu xad soo gaadho, dhowr iyo toban jir markuu gaadho, waxaynu dhahnaa ilmihii waxba wuu aqbali waayey. Waxay u badantahay inaad adigu gaabatay, inaad adigu yaraatay oo ayse soo gaadheen. Laakiin hadduu weli dareemayo inaad wax dheer tahay, waxay u badan tahay inuu in badan aqbalo. Muraahiqa waxa ugu badan lee dhibta loo tarbiyeyn kari laaya waxaa ka mid ah, had iyo goor sinigaa markay gaadhaan waxay isbidaan caqli iyo de inay bulshada ka mid yihiin iyo inay hore wax u aqbalaan ma fududa. Waxaad moodaa inay in badan adeegsadaan logistics iyo in wax la qanciyo oo laga dhaadhiciyo mooyaane, saasaan ku idha yeel inaanu qaadan baa laga yaabaa. Laakiin haddaad u reason garayso ama aad at least ka dhegaysato ama at least aad muujiso inaad negotiationka aqbali karayso, balaa ra'yiga isweydaarsataan aad isna eegto siduu wax u qiimaynayo, aad isku dayda inaad qancisaa ka muhiimsan inaad tidhahdo saasaan ku idha yeel. Markuu yaryahay saasaan ku idho waa suurtagal inuu aqbalo, waayo aad baad ula weynti. Laakiin markuu xadka soo gaadho, saasaan ku idhidu ma fududa inuu wax ku qaata. Walidalika waxaynu leenahay tarbiyada waxaa loo yaqaanaa ayan kaanat way luntaa. Haddii matala bulshadu hadday shiikh weydo unoo wadaadda yararoo iswada kitaab leeg ay noqoto, dee waxba ma kala dhegaystaan, nin waliba isaga tiisa ka sheekha. Sababta wax loo kala dhegaysan waayo waxa weeyaan tarbiyadu waxay u baahan tahay qof weyn, ama cilmi ahaan u weyn, caqli ahaan u weyn, qof culuwi dadku ay ka dareemayaan wax ka dhegaysan karaan bay u baahan tahay. Dadkaba leegi inta badan waxba ma kala dhegaysan karayaan. Idan waxaa la mida baynu leenahay, matalan haddaan tusaale fudud idinka siiyo iskuulladii Soomaaliya, waagii hore macallinku nin weyn buu ahaan jiray. Nin weyn markuu yahay, weliba nin weyn oo muxtarama buu ahaa, oo aqoontiisuna ay fiican tahay, uu ilmahan wax ku wadi karo, mushaharka iyo dhaqaalihiis iyo waxaasina uu fiican yahay, qof tabaqa ka mida mujtamaca, yani tabaqaadkiisa fiican uu mateli karaya. Walidalika ardaygu macallinka wax weyn buu u arkayay. Usluubka kama warramayo loola dhaqmi jiray, laakiin waxaan ka warramayaa inay fududayd, maadaama ardaygani macallinkan uu nin weyn oo waxgarada u arkaya, inay fududayd inuu wax aqbalo. Laakiin markay soo baxday BB da iyo national serviceka iyo kuwa kane, classkii kaa horreeyey marka la soo celiye la yidhahdo macallin baa isu tihi, waxba lama kala dhegaysanayo, waayo waxaa lumay sifat alculuwi. Sifat alculuwi haddii la waayo, waxaa la luma atalaqi, inuu qofku si fudud wax ula kulmaa la lunta. Talaqigu inta ugu badan leh la kulanku waxa uu ku salaysan yahay ugu badan baynu leenahay waa inay sifadaasi joogto. Umamka cidda hogaamisa iyo dadka iyo qiyaadaadka iyo mujtamaca iyo cidda wax tarbiyaynaysa oo dhanna waxay u baahan tahay inay weynidaasi hesho. Waxaynu leenahay matalan saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay u soo noqon waayeen dad iyagiioo kala la miday. Intuu nebigu ka weynaabaa ka badnayd sheekh kasta intuu ka weyn yahay ardadiisa. Saa daraaddeed talaqigoodaa ka fiicnaa sheekh kasta inta ay maxay ardaydiisu talaqi kala timaado. Yacni namuudaj hayru caadiya buu ahaa, namuudajkii Ilaahay bini aadamka o dhan ugu talagalay buu ahaa. Waxaa fududaatay markii culuwigaa aadka u badani uu yimi, waxaa fududaaday talaqigii in wax lagala kulmo, ama se wax kastoo lagala kulmay inay markiiba fulaan baa fududaatay. Ama haddii madaxda iyo dadku ay waxba isdhaami waayaan, garaad iyo aqoon iyo waxba toona, guriga odayga iyo islaanta jooga ay wax badan isdhaami waayaan, ilmaha yar uu dareemi waaye in wax badan la dheeriyay, waa mashkilad. Waxaa la farayaa haweenku inay insha Allahu wax dhegaystaan oo hadalka yareeyaan. Waxaan leenahay waxa kale uu u baahan yahay inaan wax tiltilmaamaa un baan runtii doonaya. Wuxuu u baahan yahay baynu leenoo kale qadiyat alxub, kalgacal. Waa usuulu tarbiya waxa ugu weyn bay yidhaahdaan buu ka mid yahay. Walidalik ba atarbiya alxadiida qoladan ka warrantaa waxay yidhahdaan asadaaqa bay iyagu yidhahdaan asadaaqa.
Macallinka iyo ardayga in saaxiibnimo ka dhexaysa, saaxiibnimo ma lihi anugu, waxaan leeyahay alxub, kalgacal inuu ka dhexeeya. Islaamkaasuu yaqaana. Gurigu ilmuhu hadduu dareemayo in la jecel yahay, wuxuu dareemayaa wax kasta oo lagu sameeyo inuu aqbalo. Si kale haddaan u tilmaamo, ilmuhu dilista waalidkii kama cawdo qofka yar, laakiin qof kale hadduu maalin berigaad yareyd ku dilay waad xasuusanta wixii, laakiin hooya ul kugu dhufatay ama aabba kugu dhuftay inaad xasuusan baa laga yaabaa. Maxaa keenay? Waxaa keenay qadiyat alxub. Waxa kaa dhaadhacsanaa waalidkaa jacaylku kuu qabay iyo hadduu ku dilana inuu khayrun kula doonayey. Maadaama qadiyat alxubbi ay meesha taalay, waxaad rumaysnayd ayan kaana ficlu inuu wanaag kula raadinayo, waayo colaad kamaad filaynin. Qadiyatu tarbiya waxa ugu weyne ka mida baynu leenahay marka waxa weeyaan ilmaha aad tarbiyaynaysaa inuu dareemo xanaankaaga iyo kalgacalkaaga, inuu xubbi dareemo. Waxay fudaydinaysaa taas in uu aqbalo xata alcuquuba. Walidalik baa nebiga calayhi salaatu wasalaam sifaatka Ilaahay ku tilmaamaya maxaa la lahaa? Laqad ja'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim baa Ilahay yidhi. Waxaa idin yimi baa la yidhi rasuul min anfusikuma casiizun calayhi ma canidtum. Markaynu nusuustaasi tilmaamayno, waxaan uga jeedaa inaan baraarug weyn siiyo dadkeennan rabna inaynu murabbi noqonno. Waxaa ka mid a bayn leenahay xusni alcataa, si fiican in loo siiyo, oo adigoo wax tarbiyeynaya tarbiyadaadu inay tarbiyo fiican noqoto. Waxaan jeclahay inaan markaa waxoogaa kale kasii idhaahdo, maadaama aan leenahay guriga iyo qaabku u dhisan yahay iyo environmentku ilmuhu ku noolyayba waxa ugu weyna. Waxaan leenahay wasaa'ilu tarbiya waxyaabaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah waxaynu sheegaynaa inay innaga inaga muuqdaan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan buu soo dejiyey, laakiin rusul buu soo raaciyey. Rusushaasi shaqada ugu weyn ay qabanaysa koowaad waxa weeyaan inay noqdaan mithaal xayiya. Ilmaha yari bay yidhaahdaan. Bacd alwasaa'il baan rabaa inaan sheego, maadaama aan idhi mawduucuna uu igu ballaadhanyay, jawaanib badanna inaan ka egeegaa baan rabaa, waxyaabo kala fog inaan idin tiltilmaabaan doonayaa. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay qudwa xasana inuu gurigu yahay, gurigu inuu qudwa xasana yahay. Waayo dabcigiisa waxaa ka mid ah inuu wax walba koobiyeeyo ilmuhu, dhaqan kasta oo guriga yaalla inuu qabto. Haddaad rabto markaa inaad ilmahan ku tareen garayso inuu geesi noqdo, inuu shujaac noqdo, inuu kariim noqdo, inuu ka noqdo, waa in guriga waxa kani yaalin. Wanaaggan oo dhami waa inuu guriga ka muuqanaya. Waayo waxa afka laga sheego, caqliga bini aadamka fahamkiisu wuxuu ku badan yihi wax kasta oo waxa wax lagu fahmo dhowr ka mida la isticmaalo, caqliga way kaga degitaan badan yihiin waxa la isticmaalo hal ka mid a. Matalan hadalku waa ka mid, waad hadashay dheg buu ku maqla. Haddaad waxaan aad ka hadlayso suurad raaciso ka waran, macallinku matalan sawir buu ku tusaa markuu wax dhigaya ama sabuuradda ku sawira, ama in isha iyo dhegtaba aad ka wada dhegaysataa qofka caqligiisa way kaga raad badan tahay inuu mid qura ka dhegaystaa. Inaa iminka ay hor fadhidaan oo hadalkayga maqlaysaan way idinkaga raad badan tahay inay iga dhegaysataan kaaseet ha dhow. Sidaa daraaddeed baa maanta yani waxyaabaha ugu khatarsan ee aan arko waxaa ka mid ah ee tarbiyada aadka u fog bixiya waxaan carruurtu daawatay kartoonadan iyo la yidhaahdo kartoonisku waa tarbiyadii oo labadiiba waanu hadlayaa, waxaanu wadanaa practically buu u wadaa. Ilmahan yar aad bay raadkiisa ugu badantay. Waxaa lay tilmaamay guraan maalinimo inan yaroo midi la ordayunbaa maxaa dhacaan ku idhi. Waxay dhahaan kartoon yarunbuu iminka daawado mid midiyo kijadii intuu galunbuu laba midiyood la soo cararay, kuwa yaray walaaliyiin buu erayayaa markaa laba midiyoodna uu sidaa. Yani waa wax aada u khatar ah. Maadaama ay caynkaa tahay ayaa Ilaahay Qur-aanka in badan wuxuu inoogu tilmaamayaa Laqad jaakum rasuulun, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Ama Ilaahay rususha wuxuu usoo diray inay noqdaan murabbiintii dhab tahay ee practically dadku uu arkayeen. Bale waa waxa keenay in dadka loo sameeyo waxaanay ku tilmaamaan nujuumta.